Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life, meel walba aad joogteen, saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiina. Inta Lii Life ku xiran asxaabteeda qaaliga, ma aqaano baryahan aadaa iga jiibtiin, laakiin waxaa rajeynaa inaad soo laabatiin, soo laabasha inaad samaysiin meel walba aad joogtiin. Weli waxaan guda jirnaa mawduucii ahaay Sharma Boy, barnaamijkii imtixaankii wixii. Maanta waxaan ii wadnaa in oo ka soo hadlay page-ka uu leeyahay Wasiir Goodax Bare, page-kiisa inuu soo geliyey hadallo aad u dhiirgelinayo heestay soo qaadeen iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay tahay in qofka lagu bogaadiyo in uu noqdo qofka shaqo loo yeelo oo horumar la siiyo. Wuxuu taageeray Sharma Boy. Haddii aad moodayseen inuu kasoo horjeedayo wasiirka, ma kasoo horjeesanin, ilaan wasiirka waa saxan yahay. Wasiirka wuxuu ku soo qoray page-kiisa in ay soo qaadeen heesta Sharma Boy iyo Saalim Kiskey ay tahay heestaas inay tahay hees u baahanbo xaqiiqda saxda ka jirta waddanka. Haddii isdhehayseen dagaalaa dhici lahay, waa la xiri lahay, aw Goodax Bare waa xanaaqi, isaga macnaha waxaa shaqa mugulaha isaga waxaa leeyahay wasiir waaye, arrintan waa kaga weyntahay isaga. Ardayda waxbarashadaasoo xukuma, wasiirka dhanna waxbarashada waaye. Marka wuxuu taageeray heestii ay soo qaadeen Sharma Boy. Koley waxaan filaa Sharma Boy isagana inuu arkay. Waxaa laga yaaba inta badan inuu ka mashquulsan yahay ninka, maadaama uu yahay fanaan caan ah, fanaan waali ah moogtahay. Maadaama fanaan caan yahay, waxaa laga yaaba inuu ka mashquulo. Marka wasiirka ayaa aad u jeclaaday heesta ay soo qaadeen. Marka dad badan ayaa mar walba waxay soo qoraan Goodax Bari waxaa isdagaalay Sharma Boy, Goodax Bara wuxuu xiray Sharma Boy. Teetalo badana laga sameynaa moogtahay. Xiro meeshaan beebeem la isku xiro, meeshaan Xamar laaday, qofka iska xiro looma xiro. Macnaha qofka haddii cadeen lagu hayo waa la xiraa, laakiin meel waxaa jirta hor la iska xirxiraayo. Somaliland camal wax yar le haddii samaysid oo soo horjeestid, dhab waa lagu qabaa, adee waa lagu gelina. Fanaan ahaw ama shacab ahaw, meeshaas dadka dhan waa kaba sameeyey. Laakiin inta Xamar allah waxaas ma jiro, afaanteena filaa. Laakiin iyaga waxay soo saareen hees ka sheekeynayso in dhalinyarada ay shaqo la'aan yihiin. Kumanaan arday oo jaamacadaha saddex mar, afar mar, shan mar kuna noqdeen, ku dhawaad 20 sano jaamacad dignaayeen, aan waxba shaqaysanin oo shahaadadu haysto. Dad waxaan arkay, adigu waxaan arkay, wallaahi ninkaas haddaa ma dhameyninba. Ninkaas wuxuu dhameeyey waagii Siyaad Bare dowladdii oo dhameeyey waxbarasho. Ilaa hadda wuxuu dhahay shahaadada meel iska taalaa, wax shaqa maku ayuu dhahay. Odigaa maanta odigaas waxaa waa oday iska xamaashto waaye, gaargaclo waaye, ilmihiisa uu xamaashtaa. Wuxuu dhahay walaa wax waa bartoo dhahay, wax dhan waa ii yeelaan, wax waa ku waayo dhahay. Marka arkina wax ku waay u dawrooraya dadka u dawrooraya hebel yeel. Markaas wuxuu dareemay in wixii garab uu yahay, isagiina uusan haysanin garab. Oo markaas marar qaarkood waxaa laga yaaba adoo garab haysataa, garabka laftirkiisa inuu kugu socdo la reebo, kugu kor socdo oo kugu jiido. Marka waxaan leeyahay wasiirka wuxuu aad u taageeray heestii Sharma Boy, page-kiisoo soo geliy, macal heestoo soo geli iyo qoraal oo kusoo qoraay, kama soo horjeesnin. Waa sax oo dhe, waa sax, dhalinyarada shaqay u baahan yihiin, hana la soo fiiriyo. Macnaha waxaan idinkala cunaysiin maan waa moogtaa sheekada. Annaga hana la soo fiiriyo, shaqaan u baahannahay, shaqaan rabnaa, shaqa ma haysano. Markii sida saxda loo fiiriyo, ilaan shaqada waa wax aad u fiican. Maanta haddii aad shaqo haysatid oo mishaar qaadanayso ama maalinla qaadanayso, adi niyadaada waa ku dhisan tahay. Laakiin haddii adig wax mishaar aan haysanin oona shaqaynin oo wixiina soo dhammayso oo waalidkiina kugu soo noogeen, dhibaato waxaa ka imaanayso niyijab. Dadka inta badan maxaa kalifo inuu tahriibo oo waddan kaleeto aado? Soomaalida maxaa kalifto in Yurub iyo America iyo Aasiya inay aadaan? Wax aad uu kalifaya waxay tahay waddankii shaqa ma taalo. Shaqadii waxay noqotay garab garab, shan hebel, shan hebel oo dhe mogta Sharma Boy, inta shan hebel, intana shan hebel, intana shan hebel, macnaha aad waa la soo qabsanaa, sidii wax lagu waynaa. Marka waxaa waaye hadda dhalinyarada inta badan waxay samaysteen, nin walba wuxuu samaystay xifrad. Hadda anaga YouTube maxaa u samaysanay? Inaan lacag ka soo rasaarno, aan lacag ka raadsano. Maxaa ugu raadsanaa aan YouTube u samaysanay? Sababtaa waddankii shaqo ma taalo, shaqo ma nala siinoyo. Markaasaa waxaa samaysanay koo YouTube oo samaysanaa, koo dukaan oo samaysanaa, koo meel kale oo wuxuu samaysanaa oo gym eh, ninba meel oo aadaa, sababta isaga markaas isxilqaamaya. Ilaan dowladdii garab waa laga waaya, moogtahay, dowladdii garab ma laga hayo. Haddii liilana dowladda dhinaceeda la aado, waxaa waaye garab garab waayo. Waa in adeerka waxaa laga yaabaa nin maskiin inuusan in adeerba meeshu jirin oo keligiis yahay mad inuu yahay laga yaaba boos in adeerba meesha ugu jirin oo laakiin wax yaqaano oo wixii la. Marka wasiirka waxaan leenahay Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa asxaabta kaleeto iyagana mar walba leh ninka waa la xiray oo wasiir Goodax Baraas xiray. Goodax Barre ayaa taageeray heesta Sharma Boy. Haddii aa ka xumaan lahayd iyo haddii aa ka farxi lahayd, Sharma Boy ayaa taageeray heesta wasiir Goodax Barre, wuxuuna u taageeray in ay tahay wax sax ah. Fanka naftarkiisa waxaa waaye wax marar qaarkood oo adiga xaqaada kuu soo dhicinaya. Heesaha markii la qaadayo kaleeto, fanaaniin qaar heesaha waxay qaadaan dowladda way kasoo horjeestaan, qaarna dowladda way ammaanaan. Markay dowladda meel ka xun tahay, fanaaniinta way kasoo jeestaan. Markay dowladda ay fiican tahay, amaana loogu dulqabeena, waa loogu shubaa dowladda shababababa bararaq alsina. Markaasaa meesha waxaa ka soo baxaayo waxyaalo badan oo iyaga dowladda laftirkooda waa faham, waa dhegeysta mogtahay. Social media qof aa ku jira malaha. Hadda waxay noqotaba shaqo. Waagi hore waxay ahaydbo shaqo ma ahayn, laakiin hadda shaqeyba noqotay. Qof walbaad social media oo ka shaqeeyo keeno oo barnaamij la imaado, mabduuc la imaado. Marka waxaan leeyahay wasiirka aad iyo aad ugu mahad celinaa. Ana waxay isdhahay waa kasoo horjeesaa oo ilmaha xunka yaaqay oo khashinka ay saas kasoo qaadaya. War waxaan oo dhaan isdhahay mogtahay, ilaan wasiirkiisa abo wixii taageera buu dhahay waa sax, sababtaa waa la tusaa wasiirka hadduu waxaas ka mashquulo, dadaa u jiraan oo isaga u shaqeeyo ama ilmihiisa waxaasaa tusaayaan, waa loo soo share gareynaa. Khasab waa in laguu soo share gareeyo. Ada haddii arki waas, qof kale arkaya. Maxaa loo dhahaa muuqaalka hala share gareeyo? Waxaa macnaha markii la share gareynaya qof kaloo gaaraa, qofaan oo isaga ku socda ogeynin oo gaaraa share gareynta. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay Sharma Boy iyagana shaqo fiican ay qabteen, maadaamay aad uga baxsadeen heesta oo dhalinyarada aad u jecelin. TikTokan waxay noqotay aaladda markiiba hees la soo geliyo ama hees uu soo geliyo meesha keliya laga buubuuniyo. Waxaa waaye fanaan aad loo jecelyahay, waa fanaan kale keliya ee ciyaalka xaafadda ay jecelyihiin. Fanaaniinta kale mogtahay, fanaan waxaa jira heese murti waxaa iska soo qaado iska baashaal. Fanaanna waxaa jira ciyaalka xaafadda waxay jecel yihiin isu sameynaa. Saas waay fanka. Marka waxaan leeyahay koley fanka waxa waaye hadda waxay noqotay meelaha laiskugu gudbiyo baayaha gaarka ah. Baayaha gaarka ma mogtahay, qof waxaa la hadda baayaha gaarka qofka markuu naafiya oo kaleeto oosan waxba qabsan karin oo kaleeto, baayo gaar ah ma shaqaysan karo. Laakiin qofka markuu lixiis laxaad qabo oo so taam yahay, waxaa markii lasoo buus camal, waxaa markaas wuxuu sameynaa waa fikira, waa tashanaa, wixii markaas isagu habboon oo sameynaa. Marka waxaan leeyahay wasiir Goodax Barre waan ugu mahad celinaynaa maadaama uu taageeray heestay oosan ka soo horjeesanin. Haddii uu ka soo horjeestana xabad ma ka faa'iidayo, laakiin hadduu taageero wuxuu faa'iidaa faa'iido badan dhallinyarada aad u taageerayso. Waana sax, wuxuu sheegay in dhallinyarada ay rabaan in la bogaadiyo oo qof walba la wacyigeliyo oo shaqooyin loo sameeyo. Maanta haddii ay xilsaaraan ay dhahaan dad ayaa rabnaa shaqada, qof walba wuxuu yaqaano hala imaado, hadduusan qofka wax ka siin xitaa waxaa la baraa maxaa ka shaqaysan kartaa, maxaa jeceshaha in lagu baraa la dhahaa, mogtahay. Marka waxaa waaye wasiir Goodax Barre ayaa taageeray heestii Sharma Boy oo uu soo qaaday. Asxaabaya meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.